Cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka mid ah cisbitaalada ugu faca weyn Soomaaliya, ayaa lagu soo kordhiyey qaybta tallaalka cudurka COVID-19. Tan iyo intii la keenay gudaha Soomaaliya tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19, waxaa iska tallaalay dad aad u fara badan, waxaana maanta cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi uu bilaabay in dadka uu ka tallaalo cudurkaasi COVID-19. Qaar ka mid ah dadkii laga tallaalay cudurka COVID-19 oo cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi ku qaatay tallaalka ayaa ka warbixiyey.
Magacaygu waa Amiin Yuusuf Khasaaro. Waxaan ka tirsanaa bahda warbaahinta, welibana qorayaasha sida aadka ugu caansan ee baraha bulshada. Maanta waxaan ku suganahay isbitaalka Xaawo Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, degmada Hodon. Waxaan u imid inaan iska tallaalo cudurka coronavirus. Talaalkan maaha talaalkii ugu horreeyay aan qaato. 75-tii ayaa anigoo dugsi qur-aan dhiganaya ama dugsi hoose dhiganaya magaalada Beledweyne laga talaalay xanuunka la yiraahdo furuqa. Waagaas dowladdii jirtay dadka way ku qasbi jirtay oo guryaha xataa ayaa nagula soo geli jiray oo la dhihi jiray halis talaalo, waa la isku qasbi jiray. Marka cudurkaasi haddii aan dib u raacno wadanka Soomaaliya, ninkii ugu dambeeya laga tallaalo wuxuu ku noolaa magaalada Marka. Adduunka dhanna waa laga cirib tiray. Waxaan rajeynayaa cudurkan coronavirus in adduunka isagana laga cirib tiro sida looga cirib tiray cudurkii hore ee furuqa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka mid noqdo dadka iska tallaalay cudurkan, welibana isbitaalkan caanka ah ee Xaawo Cabdi. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay istalaalaan. Talaalka wax dhiba ma laha. Marka waxyaabo badan ayuunu ka kooban yahay sida takhaatiirtu ay noo sheegeen. Marka waxaan bulshada leeyahay meelo badan ayuu yaalaa, marka hala yimaado. Weliba si gaara waxaan leeyahay inay isbitaalka Xaawo Cabdi yimaadaan.
Maanta oo ah maalnimo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 23-ka Maaj 2021, waxaan ku guulaystay oo aan nasiib u yeeshay, anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur, ahna agaasimaha Kalsan TV qaybta Soomaaliya, inaan qaato dose 1 ama wejigii koowaad waxa waaye tallaalka COVID-19. Tallaalku waa ka hortag, waa waxa waaye wax kaa badbaadina dhibaato kugu soo socota. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii maanta calaf igu yeelay inaan noqdo waxa waaye qof hela ama nasiib u yeesha inuu qaato dose 1, wejiga koowaad ee tallaalka. Waxaana rajaynayaa in 28 beri kadib wejiga labaad, haddii Ilaahay yidhaahdo, markuu dalka yimaado inaan qaadan doono. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay tallaalku waa muhiim, caafimaadkiinu muhiim u yahay, noloshiinu muhiim u yahay. COVID-19 waad la socotaan inta milyan ee uu ku dilay dalka dhaandhaha guud ahaan dunida. Soomaaliya waad la socotaan in qubuurihii ay buuxsameen. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan tallaalkan Ilaahay inoo keenay si ay uga badbaadaan dhibaatada COVID-19. Si aan uga badbaadno COVID-19, muwaadin, qaado tallaalka COVID-19 si aad u badbaadiso bulshadaada, ehelkaaga iyo naftaada. Tallaalku waa muhiim. Ballanteennu waa inaan qaadanno tallaalka. Waxaana ka qaatay Xaawo Cabdi Specialist Hospital.
Maanta waxaan u caddaynaa ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah Maxaa Cabdulqaadir Gaadaco, inaan istallaalay oon qaatay tallaalka dose-kii ugu horreeyay AstraZeneca. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, sida dowladda Soomaaliya iyo dhammaan wasaaradda caafimaadkuba ay ku baaqday, in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan tallaalkan COVID-19. Runtii wax dhibaata iyo wax effective midna ma lahan, waa isturay, ma dareemayo. Marka waxaan dareemayaa marka in maaragtay qof kasta uu u baahan yahay. Marka dadka danaha goonida leh ee laga yaabo inay idinka weeciyaan caafimaadkiina, idinkala dagaalamaan, waxba ha dhegaysanina. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay good luck. Imaada meelaha la iska tallaalo sida Xaawo Cabdi, Banaadir iyo meelaha lamidka. Aad baa umahadsantihiin.
Maanta in la talaalo talaalkii oo COVID-19-ka. Waxaan leeyahay bulshada hal la istalaalo, waayo cudurka difaaciisa weeye. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan talaal helo aniga oo jooga Xamar. Dad badan oo si kale u fahamsan waxaan leeyahay talaalkan waa laga shaqeeyey, Ilaahayna hala aamino. Waxaa weye marka waxaan leeyahay hala istalaalo, waayo talaalku waa ka hortag, ma ahan virus gooniya ama maarata waxyaaba gooniya wato.
Doctor Haashim Xasan Haashim Alashari.
Oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi ayaa waxa uu ka warbixinayaa tallaalkan iyo sida uu ku soo gaaray cisbitaalkooda.
Maalmihii la keenay dadka cuqdad ayay ka qabeen, laakiin hadda maanta markii ma aragtaaye tallaalka COVID-19 ay bilaawdo, meel weliba goobaha cisbitaallada oo dhan feel ayaa loogu jiraa. Hadda cisbitaalkan xataa Xaawo Cabdi ee hadda aan joogno dadka feel ayay ku jiraa. Hadda bannaanka ay tuban yihiin si ma aragtaaye ummadda loo tallaalana. Wacyigelin badan ayaa ummadda ay u baahan yihiin. Tirada yar ee ma aragtaaye weli cuqdada ay ku jirto in laga wacyigeliya ay u baahan yihiin, insha Allah biidnina alkariim. Dad badanna maanta COVID-19 way qaateen, anigaana ka mid ahaa.
Doctoraysa Aamina Aadan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Doctoraysa Xaawo Cabdi Hospital ayaa waxa ay ka warbixisay tallaalka cisbitaalkooda ay dadka kaga tallaalayeen cudurka COVID-19, waxayna dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan tallaalkan.
Magacayga waa Doctoresa Aamina Aadan Maxamed. Annaga isbitaalkeena Xaawa Cabdi waan bilownay, ilaa ku dhowaad hadda 100 qofoodaan la talaalay. Anigaa kamid ah qofka koowaad oo istalaalayaan kamid ahay. Soomaali oo dhan, shaqaalihii, wixii oo dhan inaad istalaashiin, because adiga maanta haddaa istalaashay, waxaad ka hortay adi nafsadaada isku difaacay, qofka kula jirana waa difaacaysaa. Waxaan leeyahay yaan la cabsanin. Waxaan u sheegayaa dadweynahayga Soomaaliyeed oon u sheegayaa inayna cabsanin. Aniga shaqsiyan COVIDka waan qaatay. COVIDkana micnihiis waxaa prevent, waa ka hortag. Ka hortagaasna waa annaga dhan noo fiican yahay, because kama duwana talaalada hadda oo annaga caruurteena aan siinano. Kambaniyaasha soo saaray kamid yihiin, kambanigan soo saaray wax lasoo xaqiijiyo waaye. Waxaan ku bogaadinayaa in ay qaataan, because cudurkan cudur cusub waaye. Haddaad ka hortagtid waa wax yar, haddee wax yihiin aad ka hortagtid, hadhow wax weyn wax aad ka qaban kartid maleh.
Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaalbaahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.